الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Atibyaan dhexdiisa. Waxaan soo gaarnay oo noo dambeeyey xagga Qur'aanka jahriga, sawdka kor loogu qaado. Fasalkaasa noo soo dhammaaday. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: faslun fi istixbaabi taxsiini sawti bilqur'aani. Wuxuu fasal u yahay fi istixbaabi, in la jecel yahay oo la sunneeyo, taxsiini sawti, sawdka in la hagaajiyo oo la qurxiyo oo la wanaajiyo, bilqur'aani, Qur-aanka lagu hagaajiyo. Qur-aanku maadaama uu yahay kalaamullahi caza wajal, waxaa weeye oo quruxsan yahay oo macaan yahay, haddana saa iyadoo tahay baa waxaa la rabaa in, maxaa la la qurxiyo oo la macaaneeyo oo la hagaajiyo, la xaladeeyo ayaa la rabaa weeye, isagoo bishuruudii wa xuduudiha isagoo le. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: أجمع العلماء رضي الله عنهم من السلف والخلف من الصحابة والتابعين ومن بعدهم من علماء الأمصار أئمة المسلمين. Culamada Islamka waxay ku ijmaaceen oo khalafkii iyo salafkii leh, min asaxaaba wataabiciin waman bacdahum, cidda iyaga ka dambayso, min culamaai alamsaar, magaalooyinka waaweyn culammadooda, a'imat almuslimiinna ahaa, muslimiinta dadkii diinta ay ku daydaan oo ku raacaan ahaa, waxay isku ijmaaceen cala istixbaabi, in la sunneeyo, la jecel yahay, taxsiin sawti, sawdka in lagu hagaajiyo, lagu qurxiyo, bilqur'aani, qur-aankii. Wa aqwaaluhum, aqwaal alculamaa min alkhalaf wasalaf wataabiciin wagayrihim, wa afcaaluhum, ficilkoodu oo Qur-aanka sawdkooda ku qurxin jireen ah, mashhuuratun, waa mid caan oo caan baxdoo la yaqaano wey. Nihaayat shuhrati, caanbaxa meesha ugu dambaysay gaartay wey. Nihaayat shuhra, shuhradii caanbaxa meesha ugu dambaysay ayay gaartay wey. Fa naxnu, annagu, buu ku yidhi Imaamu Nawawi, annaga wax qoraynaa, mustaqnuuna, waan, maxaa leeyahay, kuwa ka kaaftoon baan nahay oo ka deeqtoon, can naqli, inaan soo rarno, shay in wax inaan soo rarno, min afraadiha, afraadooda, aqwaashooda iyo afcaashooda, afraaddeeda inaan waxyaala ka soo rarno waaba ka kaaftoonnay, sababta hawsha hawl la yaqaano wey. Ayib, war la qabxiisa male, hawsha waa hawl la og yahay wey. Wuxuu ku yidhi: wadalaa'ilu haada, kan adiladiisuna waxaa ka mida wey, hawsha ay salafku jeclaayeen sameeyeen waxaa ka mid ah dalaaishiisa, adiladiisa waxaa ka mid ah min xadiisi rasuulillahi, xadiiska rasuulka alayh sala slam, markii la fiiriyo loo kaco, mustafiidatun, waa mid, maxaa la iyaduna fiday wey. Mustafiida waa mid fiday oo iyana baahday wey, cinda alcaamati, dadka caamada oo dadka iska caamada oo cilmi dhagoodka iska yaqaana, masaajidda isaga xiran agtooda, ummadda guud baa laga hadlaya, waalkhaasati, dadka khaaska, alkhaasa hum alculamaa. Marka alcaama, dadka guud guud ahaan, iyo dadka culammada intaba hawshaa waa la yaqaanaa wey. Xadiistu waa mustafiidow. Ka xadiisi waaba soo marray wey, ka xadiisi zayinu lqur'aana biaswaatikum, Qur'aanka ku qurxiya aswaadiina, sawdkiina, waa soo marnay, xadiis saxiixa. Wa xadiisi laqad uutiita mizmaara min mazaamiiri ali Daauud, waan soo marnay wey. Wa xadiisi maa adina Allahu, asna waan soo marnay, Alla ma maqal wey, mana dhegaysan, waantaan soo marnay, Alla ma dhegaysanay, mastamac Allahu. Wa xadiisi lallahu ashaddu adanan, asna waan soo marnay, Allah iyo maxaa leeyahay daran adana xagga istimaaca wey. Waqad taqadamat kulluha, way soo hormartay, fi fasli saabiq, fasalka soo hormaray ku soo hormartay wey. Wa taqadama, waxaa soo hormaray sidoo kale, fi lfasli tartiib, fasalka kala dhigdhigidda Qur-aanka waxaa soo hormaray xadiis Cabdullaahi ibnu Muqafal baa soo hormaray weeye, fii tarjiici, celcelintii weeye. Nabigu alayh sala slam uu celceliyey, fi tarjiici nabiy sal allah alay slam alqira'ata uu celceliyey yowma alfatx maka, yowma fatxi Maka, suuratu, maxaa la yidhaahdaa, inaa fataxna laka fatxan uu nabigu akhriyey wey, aan soo marray wey. Wa ka xadiisi Sacd ibn Abi Waqaas wa xadiisi Abi Lubaabata, isna waxaa la yidhahdaa Rifaacata ibnu Mundir ama Bashiir, labada magac waa la yidhahdaa, ana nabiy sala allah alay slam, nabiga Ilaahi, qaala, wuxuu yidhi: man lam yataqanna, qofkaan ku luuqaynin oo ku sawdaynin, bilqur'aani, Qur-aanka qofkaan ku sawdayn oo ku luuqayn, falaysa mina, annaga naga mid ma aho. Man lam yataqana bilqur'aan, Qur-aanka in lagu, maxaa la yidhaha, lagu sawdeeyo oo lagu luuqeeyo oo la hagaajiyo ayaa la rabaa, taqanigaasa fasari doona. Falaysa mina, ayib, annaga naga mid ma aha wey. Ariiqadanadii ma hayo wey, bimacnaa annaga ariiqadanadii iyo wadadanadii iyo sunnadanadii kuma taagna wey. Diintu ka baxay maaha, ariiqadanadii iyo wadadanadii, sunnadii, hadyiganagii kuma taagna weeye. Ninka waxbaa si ka away haystoosiiyo. Rawaahuma, waxaa la yidhaahdaa, labada xadiis waxaa wariyey xadiiska Abi Saciid, Saciid ibn Abi Waqaas, iyo xadiis Abi Lubaaba waxaa wariyey Abu Daa'uud baa wariyey, biisnaadayni jayidayni, laba isnaadoo wanaagsan buuna ku wariyey. Wa fii isnaadi Sacdin, isnaadka Sacd ibn Abi Waqaasna ikhtilaaf baa ku jira weeye, oo laa yaduru, aan dhibayn weeye, ikhtilaaf aan dhibayn ayaa ku jira weeye. Marka laba xadiis, maxaa la yidhaahdaa, xasana weeye. Qaala jumhuur culamaa, jumhuur culamaa waxay culamada u badan yihin, waxay yidhaahdeen macnaa lam yataqana waxaa laga wadaa lam yuxasin, aan ku hagaajin oo ku wanaajin, sawtahu, sawtkiisa aan Qur-aanka ku hagaajin, saasaa laga wadaa wey. Ayib, qinaagu asalku dee maxaa la yidhahda heesi waxaasoo ahay luuqayn. Hadda marka maxaa laga wadaa?
Mizmaarkii oo kale macnihiis baa laga wadaa, waxaa weeye waa taxsiin iyo qurxin iyo hagaajin wey. Wa xadiid Ilbaraa baa ka mida weeye, Ibn Caazib radia Allahu canhu qaala, wuxuu yihi: samictu nabiya sala Allah alay, nabiga Ilahay baan maqla, qara'a, isagoo nebigu akhriyey, fi lcishaa'i, salaadii cisho wuxuu ku akhriyey, bitiini wazaytuun buu ku akhriyey wey, suuratu tiin ayuu ku akhriyey. Famaa samictu, ma maqal buu yidhi, axadan, qof ma maqal bini aadana oo axsana ka wanaagsan sawtan, sawtka ka wanaagsan oo ka qurux badan, minhu, min anabiyi calayhi salaatu wasalaam, minhu nabiga alay xaggiisa cid ka sawt qurxan ma arag wey. Xageed ka arkaysa? Maba arkaysid wey. Rawaahu Lbukhaariy wa Muslim baa wariyey. Ayib, Nabi Maxamed cid ka sawt qurxan arki maysid weeye. Marka taas iyadoo iska meelo marka dee sawt qurxidii marka ku tusaysaa. Nabigu alay slam sawt qurxan qur'aan ku akhrin jiray. Saxaabadan aan soo marnay shala, maxaa la yidhaha, Abu Muusa iyo keyrkiis baan soo marnay. Waa iska macruuf hawsha ayaa si Imaam Nawawi sheegay wey. Qaala alculamaau raximahullah, waxay yidhahdeen culammadu: fayustaxabu, waxaa la jeclaysaa oo la sunneeyaa, taxsiinu sawti, sawtka in la hagaajiyo, bilqiraa'ati, akhrintii weeye, wa tasyiinuhaa, in lagu qurxiyo, in la qurxiyo qiraa'adii qur'aanka markaad akhrinayso, maa lam yakhruj, intuusan ka bixin taxsiinkaas iyo tasyiinka, intuusan ka bixin, can xaddi alqiraa'ati, soohdintii iyo meeshii loogu talagalay, alqiraa'ata, qiraa'ada loogu talagalay, bitamtiidi, jiidjiidid wey. Tamtiid in la jiijiido, oo jiijiidku muxuu yahay? Inaad maanta oo dhan, maxaa la yidhahdaa, alifkii aad jiiddo oo lix mad wax ka badan aad saarto, oo qunnadii intaad tira waa qunaynahayaa, maxaa la yidhahdaa, 2 daqiiqa, 3 daqiiqa qunna aad hayso, sanka ku celceliso. Hada tamtiid lama ogola, hawsha iyada lama ogola. Ayib, waxaa lamid ah tamdiidkaas, waxaa lamid ah aadaanka markii la adimahayo, shahaadateynka iyo, maxaa la yidhahdaa, madkooda in inta la jiijiido la celceliyo xadka laga bixiyo lama ogola. Nimanka Masaarida ahaa oo Idaacatul Qur'aan ka tirsanaa intooda badnaa, oo Cabdibaasidi ay ka mid ahaayeen, Sadiiq Minshaawi iyo ay ka mid ahaayeen, nimanka noocaasa say wax akhri jireen oo kale wo. Majaalis intay yimaadaan, waxaan xasuustaa qaar iyaga ka mid oo Mombaasa yimid iyo Nairobi intay yimaadeen iyo Tanzaniya iyo meesha la South Africa intay yimaadeen, Sadiiq Minshaawi mid walaalkiisa Maxamuud Minshaawi miyaa, Maxamed Minshaawi maaqa, South Africa intuu yimid oo la isugu yimid oo 10,000 oo qof isugu timid buu waxaa weeye aayadda wuxuu jiijiidahayaa, marka saa saacadda u fiiriso, wuxuu jiijiidahayaa 10 daqiiq wax ka badan. Aayad yaroo gaaban 10 daqiiq wax ka badan ayuu jiijiidaya. Markaasaa wax macnaa iyo wax nuxura iyo wax uu leeyahay Qur'aanka midna ma jiro. Markuu dhammeeyana qosol baa lala daadanayaa. Markuu dhammeeyana waxaa la leeyahay rudisha rudisha baa leeyahay, repeat repeat baa la leeyahay, please repeat baa la leeyahay. Waaba la qosol, la sacbinaysa, waa la fooriyahaya. Subxaana malik alquduus. Marka ma joogi meel isaga cararto, waxaasoo kale lama ogola, waa xaaraan waxaasoo kale wey. Ayib, marka waa taas, tamdiidku waa kaas kale, jijiidda noocaasa. Fain afrata, hadduu ku xadgudbo buu ku yidhi sheekhu, tamtiidkii jijiididii ku xadgudbo wey, tamtiid jijiidii buu ku xadgudbo, Qur-aankuu jijiidahayay, xataa zaada, intuu kordhiyey, xarfan, xaraf buu kordhiyey. Soo ma jeedin? Xuruuf buu kordhinaya. Markaad madkii aad badiso oo shidkii badiso oo qunadii badiso, xuruuf kala ka dhalanaysa, xuruuf kala ka soo boodaysa markiiba. Aw akhfaahu, ama xaraf buu qarinahayaa. Xarafka see ugu qarinahayaa? Jiidista isu wax u jiidahaya, naqaska iyo neeftaa ku dhegaysa, markaasuu xarafku ka boodaya, xaraf kale u boodahayaaba. Qofkii dhegaysta waa arki kara, waa fahmi kara hawsha ayada, Qur-aankana yaqaan. Fa huwa xaraamun, ka asaga xaaraan wey. Inaad xaraf ku siyaadiso oo xaraf qariso siaad wax u jiijiidayso xaaraan wey, lamana ogola. Wa ama alqiraa'atu, sow ma aha, taa waa jiijiididii. Wa ama alqiraa'atu, masale kale, in Qur-aanka lagu aqriyo bilalxaani, in lagu akriyo laxni lagu akriyo. Soomaaliya laxni de way taqaanaa, oo laxni way taqaanaa, oo muxuu yahay laxnigu? Waa sawdaynta oo, maxaa la yidhaha, ay la socoto muusig iyo kaban iyo la socoto. Waxaa lagu dhihi waa mirihii fulaan iyo, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, muxuu ahaa, waxay dhihi jireen, muxuu ahaa, mirihii fulaan wey, hebel heesta hebel baa tiriyey, waxaa laxniga waxaa saaray hebel, waxaa ku luqeeyey hebel. Maxay tahay? Miraha waxaa iskale hebel, haye, laxniga waxaa iskale hebel, haye, waxaa ku luqeeyey hebel, kabankana waxaa u garaacay hebel wey. Balaayada shayaadiintaas taqaba wey. Marka laxnigu muxuu yahay? Laxnigu waa qaabayn loo habeeyo markii wax la qaadaya, qofka sawdkiisii la hagaajiyo oo wada socdo, inuu meel dheereeyo, meel gaabiyo, meel midna maxaa la rabaa inuu wax wada socdo yahay, qaab wada socdo inuu yahay baa la rabaa. Laxniga taasa laga wada. Laxnigu marka waa qaabayn weeye, agaasin. Ama qiraa'at sooma bilalxaani, laxni lagu akriyo oo loogu luqeeyo, faqad qaala Shaaficiyu raximah llahu tacala, wuxuu yidhi fii mawdicin, kutubtiisa markuu hadlay meelbu wuxuu ku yidhi: akrahuha, waan karahaysana, waa necbaa alxaan Qur-aanka lagu akriyo. Maxay tahay bimacnaa? Dadka hadda heesahaya, tusaale, dadka heesahaya soo qaab heesta uma qaadaan, qaabka ay u qaadahayaan oo kale ugu luuqaynahayaan heesaha iyo gabayga. Gabayga soo qaab looma qaado, hooyaale hooyaale soo qaab looma qaado, qaabkaas gabayga loo qaado.
Heesaha loo qaadayo, dhaantada loogu luuqaynayo, qaabkaasoo kale Qur-aanka ma loogu luuqayn kara? Wax laga hadlaya tusaalaha wax laga hadlaya, muhiimaddu waa inta wax laga hadlaya taas wax laga waa saa u fahanto. Qaabka dhaantada loo qaado, gabayga loo qaado, geeraarka loo qaado, noocaas wey heesaha loo qaado, qaabka noocaas ma loo qaadi karaa? Taas way masaladu meesha laga hadlaya. Qur-aanka caadi baad u akhrinaysaa, laakiin maxaa la yidhahdaa, hee xoogaad wax bedelaysaa. Mawdic wuxuu ku yidhi wey akrahu, waan karahaysanay. Wa qaala fii mawdicina wuxuu ku yidhi laa akrahu, waa ma karahaysanay. Mawdic kalena ku yidhi wey. Maxaa laga wadaa marka? Imaam Nawawi waa fasiraya. Qaala asxaabuna, asxaabtanadu waxay dhaheen, ilaa iyaga sheekha la joogay, kutubtiisana akhriyo, soo salxaarey, laysad ma ay dhaheen mas'aladaanu alqiraa'atu bilalxaan, alqiraa'atu bilalxaan ma aha bay dhaheen, calaa qowlayni, laba qowlo imaamku leeyahay ma aha, ha isku dhihi wey. Oo maxay tahay? Qowl wuu karaa, wuu neceb yahay, qowlna waxaa leeyahay muu necba, ha isku dhihi wey, saa ma aha. Qowl waaxid weeye, laakiin tafsiil baa ku jira. Qowlkaa tafsiil ku jira, waa qowl waaxid, saas hore ku yidhahdo. Laysat calaa qowlayn masaladu maaha wey, bal fiihi waxaa ku jira weeye tafsiilu, kala dhigdhigid baa ku jirta, waa la tafsiilinaya, waa la kala saarsaaraya. Fain afrata, hadduu xadgudbo weeye, qaarigu hadduu ku xadgudbo fi tamtiidi, jijiididda, fajaawasa uu gudbo alxadda, soodintii uu gudbo meeshii loogu talagalay, xaraf walba meeshii si u dhaafiyo, fa huwa aladii kii weeye karihahu u nacay, kaas waa karaaha wey, lama ogola, waana xaaraan. Karaahadii laga hadlaya waa xaaraan wey. Wain lam yujaawis, hadduusan gudbin, fa huwa aladii lam yakrahu. Qaabka xoogaa heesihii wuu u qaadaya iyo gabagii iyo Qur-aankana waa akrinaya, xadkiisina ma dhaafinahayo, karaaha maahan leenahay, iska socaan leenahay. Taasu saas wax laga hadlahayo. Ayib, wain lam yujaawis, hadduusan gudbin xadkii loogu talagalay, soohidii Qur-aanka loogu talagalay, fa huwa aladii lam yakrahu, midkuusan maxaa leeyahay Imaamu Shaafici karaahaysan oo necbaysan wey. Wa qaala alqaadi alqudaat, wuxuu yidhi qaadi alqudaat, qaadi alqudaat in la yidhahdo dee waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay. Qaadi alqudaat huwa Allah subxaanahu wa tacaala. Aqda alqudaat iyo qaadi alqudaat iyo xaakim maxaa la yidhaha xukaam iyo howlaha Ilahi subxana wa tacala baa iskale. Ayib, Maawardi wey hadda waxa laga hadlaya, kitaabka wadaadka Imaam Maawardi wey laga hadlaya, Xaawi Kabiir, sharxi maxaa la yidhaahdaa Musnad, maxaa la yidhaahdaa kitaabkii uu iska lahaa Muzani, Fiqh Shaafici, Fiqh Shaafici, Muzani fi Fiqh Shaafici wey. Ayib, kitaab qayima wey, aad u fiican. Wuxuu yidhi Muzani fi kitaabi Alxaawi, wuxuu yidhi Xaawi Kabiirka, wuxuu yidhi alqiraa'atu, ku akhrinta, bilalxaani lagu akhriyo, alxaanti almawduucati la dejiyey, waa qaab la dejiyey oo yaqaanaan dadka fanka iyo howlahaas iyo akhris iyo sawdiyaha ka shaqeeya wey. Bini aadamku meequu jiidi kara xarakadiisaa laga hadlaya. Hadda waad aragtay qof walba bini aadan hadda waxaa la gaaray hadalkaaga in maxaa la la garan karo oo la xadidi karo inta aad hadalkaaga naqamaadka intaad jiidi karto bini aadamka ayaa la gaaray. Saa daraaddeed taleefonka haddii loo bado codkaaga in la dhegaysto ood xataa isku dartay sawdka inaad beddesho, waxaa la fahmahayaa adiga hebela naqmadaadii jiidida intay taa la garanaya, markaasaa lagu qabanaya. Maaha in sawdkaaga la yaqaana keliya, naqamaadkaagaa la xadidaya bas. Meequu qofka hebel meequu hadalkiisu taagan yahay, si farahaasoo laguma kala duwana, tusaale ahaan dhiiggasoo laguma kala duwana, kadaalika sawdkana waxbaa lagu qabanaya. Bini aadamka halkaasuu maray sheekh, bini aadamku meel aan caadi ahayn buu maraya sheekh. Marka mawduuca weeye in akhrajad hadday ka saarto weeye qiraa'adaas alxaantu, hadday ka saarto Qur'aanka, hadday ka saarto lafta alqur'aan, hadday ka saarto weeye can siiqatihi, qaabkii loogu talagalay, biidkhaali inay geliso xarakaatin, xarakaat inay geliso fiihi Qur'aanka, inay xarakaat geliso hadday hawshaa ka dhalato, aw ikhraaji inay ka saarto Qur'aankii xarakaatin minhu, xarakaat ka mid a meesha ay ka saarto oo wax qariso oo wax siyaadiso, aw ama ma ahane qasara, maxaa leeyahay, aw ama ma ahane aw qasri, cafwan, aw qasri mamduudi ay gaabiso, qasri mamduud xarf madnaa mad saarnaa ayay gaabiso jartay, aw madda waxay maxaa leeyahay, aw maddi waxay madayde maqsuurin, xaraf gaabnaabay maday wey, aw tamtiidin maxaa jijiid buu sameeyey oo yakhfa uu qarsoomayo bihi asaga allafdiyuu sameeyey. Kuwaasoo dhan waa xaaraan wey, kuwaasoo dhan xaaraan bay noqonayaan marka. Ayib, marka hadduuse aw qasri mamduudin, mid madan buu gaabiyey, aw wuxuu gaabiyey wey, aw maddi maqsuurin, mid gaaban ayuu maday oo dheereeyey, aw tamtiidin wuxuu uu jijiday wey, tamtiidkaasoo yakhfa uu qarsoomayo bihi asaga waxaa ku qarsoomayay allafdu, lafdi dhan baa ku qarsoomayo, si uu jijiidayay alfaaddan buu qarinahayaa. Ayib, wayaltabisu waxaa dheh gelahaya, mugdi gelahaya wey, waxaa mugdi gelahaya bihi asagaba almacnaa, macnihii Qur'aanka oo dhan baa ku lumahayo, isku xirnaantii xuruufta ay wada socdeen, sawdku wada socday, wixii baa ku lumahayo. Wayaltabisu bihi macnaa jijiidistaas iyo howlahaas waxaa ku lumahaya iyo alxaanta waxaa ku lumahaya almacnaa, macnihii Qur'anka o dhan baa ku lumahaya, fahuwa xaraamun, kaasna waa xaaraam buu ku yidhi. Ayib, yafsuqu weliba waa lagu faasiq xukumahayaa weeye oo faasiq buu ku noqonaya bihi asaga alqaari'u, qofka Qur-aanka aqrinaya faasiq buu noqonaya, qof aan markhaati gelin oo diinlaawo ah ayuu noqonayaa. Ayib, waya'hamu waa dembaabahayaa bihi Laxniga noocaas waa ku dambaabhaya almustamic, qofka dhegaysanaya waa ku dambaabhaya. Qofka dhegaysanaya hawshaa majliskaa fadhiya oo u foorinaya oo maxaa la u qoslahaya oo ribiidda ku haya, hee aasim weeye, asaguna dembiilaa wey. Meesha inuu isaga cararo. Maxaa dhacay? Liannahu qaarigu cadala waa kala leexday weeye, bihi qur'aanku wuxuu kala leexday oo kala bayray can nahjihi ariiqiisii alqawiimi oo toosnaa ayuu kala leexday. Qur'aanku qaabku socdo toosnaa oo Ilahay kusoo dejiyo, rasuul ku akhriyay ayuu kala leexday, culimmaduna u yaqaaneen iyo muquraadu. Wuxuuna ula leexday ila alicwijaaji, qallooc buu la aaday. Ariiqadii qur'aan lagu yaqaanay, culumu ku aqriyaan, saxaaba lagu yaqaanay, ariiqadii lagu kala qaato, sanadka lagu haystay wuu ka leexday. Alxaan buu yidhi waan ku jaangoynahayaa. Kabacdina maxaa leeyahay? Qur'aanka waa qalloociyey, icwijaaj buu ku sameeyey. Wallahu allana tacaala yaquulu, wuxuu odhanayaa qur'aanan carabiyan weeye, hayra dii ciwajin, waa qur'aan carabiya macnihiisu waadix yahay. Luqa alcarabiyana waxa lagu yaqaan luqa fusxa inay tahay oo macnaheedu waadix yahay baa lagu yaqaanaa. Qur'aankaasoo hayra dii ciwajin, mid maxaa la yidhahda qallooc saaxiiba hayrkiisa oo toosan wey. Qur'aanku waa toosan yahay wey. Ayib, qaala wuxuu yidhi Maawardi baa hadlaya, wuxuu yidhi fain lam yukhrijhu, hadduusan ka saarin qur'aankii allaxnu, laxnigii alxaantii haddaysan ka saarin, can lafdihi, laftiisa haddaysan ka saarin, iyo wa qiraa'atihi, akhridiisa haddaysan ka saarin, calaa tartiilihi, tartiilkiisii sidii loo yaqaano kale dhigdhigidiisa uu ku socdo, kaana mubaaxan buu ahaanaya. Hadduusan waxba ka saarin ee uun sawdka loo qurxiyey, mubaax buu ahaanaya, waa iska bannaanaanaya. Ayib, maxaa dhacay? Liannahu qaarigu weeye laxniga ku akrinahaya zaada waa kordhiyey weeye bialxaanihi, laxnigiisii sawdiydiisii qur'aanka wuxuu ugu kordhiyey ugu badiyey fii taxsiinihi, ee taxsiin qur'an, qur'aanka waa sii hagaajiyey un, waxba noomuu dhimin. Mar hadduu waxba ka bedelin, waxba noomuusan dhimin weeye fi taxsiini, taxsiin alqur'aan wey. Hada kalaamu aqdi alqudaad wey. Qudaadda ninkii ugu maxaa la yidhaha qaadisanaa waa kanaa buu ku yidhi hadalkiisa. Aqda alqudaad in la yidhaahdo laftigeeda tii horan bay la mid qaadi alqudaad iyo aqda alqudaad iyo waa kelimaad maxaa la yidhahdaa aan fiicnayn weeye. Sheekh Islaam Maxamed Cabdiwahaabna waatuu kaga hadlay kitaab tawxiid, baab dhan buu u sameeyey, shaahi shaah iyo qaadi alqudaad iyo aad garanaysa, halka ku muraajaceey. Wuxuu ku yidhi wahada alqismu buu ku yidhi qaybtan, wahada alqismu alawalu min alqira'ati bilalxaani muxaramatun, maxaa la muxaramatin de, wahada alqismu alawalu min alqira'ati bilalxaani almuxaramati musiibatun weeye, ubtiliya biha bacdu alcawaami aljahalati weeye waltaqaami alghashama. Wuxuu ku wahada alqismu alawalu, qismigii qaybta hore oo maxay qismiga hore dee xaaraanta ah oo uu yidhi waa muxaram oo uu ku gebagabeeyey, uu yidhi fahuwa xaraamun uu ku gebagabeeyey, wayaltabisu bihi almacnaa fahuwa xaraamun soo noo soo dhin. Hada huwa alqismu alawal, qismiga kuwaas kaas wey. Qismiga kale waa midka mubaaxa, labada qismi bay loo qaybiyey, muxaram iyo mubaax baa loo qaybiyey. Wa hada alqismu alawal buu ku yidhi, qismiga hore, qaybta hore oo min alqiraa'ati wax lagu aqriyo bilalxaani lagu aqriyo almuxaramati oo xaaraanta, musiibatun waa balaaye buu ku yidhi, ubtuliya waxaa lagu itixaamay, lagu balaayeeyey biha iyada bacdu alcawaami aljahala, kuwa cawaama oon waxba garanayn oo jahalaa oon diinta aqoon u lahayn, laakiin qur-aanka oon akhristay, laakiin diinta maxaa xarf aan ka aqoon ayaa lagu ibtileeyo. Iyo wataqaami, iyo kuwa dabaalada oo doqomada, taqaam, kuwa doqomada oo caqligaabka maangaabka oo dabaalada lagu maxaa lagu imtixaamay. Alghashamati ee dhaalimiinta wey. Alghashama hum dhalama, hum dhalama, kuwa khashamada dhaalimiinta. Lianna qofka hadduu diintii xaqi iyo ka bayro oo qur-aanka ku cayaarahayo, waxa weye dhaalim wey sheekh. Diinta inaad dad ku ciyaarto dhaalim baad noqonaysaa. Limaada? Lannu xadgudubtay wey. Waa shay aadan xaq u lahayn hadaad mar gasho oo hawlahan maamusho oo farafarayso, dhaalim baad noqonaysaa wey. Waa runtiisu. Marka hadda u fiirso, qur-aanka waa yaqaanaa, waa xifdisan yihiin, waxbay akrinaya, lakin Imaamu Nawawi wuxuu ku leeyahay cawaamun jahalatun wa taqaamun alkhashama buu ku leeyahay. Inta la caay u fiirso, waa mudan yihiin, intaa iyo ka badan waa mudan yihiin, waa dad aad u liita wey, laakiin diintii ku ciyaaran taxriifinaya. Aladiina kuwaasoo buu ku yidhi yaqra'uuna akrinaya qur-aanka akrinahayay cala aljanaa'izi, meelahaas intay janaa'ista tagaan ayay shilimaan ka qaataan. Meesha hebel lagu xabaalahayo qur-aankan akrinahaya, anaa ku qur-aan akrinahaya, marka xoogaa lacagaa lagu siinhayaa. Way ku badan yihiin dadkan maxaa la yidhahdaa Kooska Kenya iyo aad bay ugu badan yihiin, Tanzania aad bay ugu badan yihiin, waad ku arkaysaa meelahaasay qur-aan ku akrinahayaan. Waa qolada maxaa la yidhahdaa fidaha iyo kaadi kasiidaynta iyo maxaa la yidhahdaa arbiciinka iyo muxuu ah budguduudda iyo Soomaalida dee magacyada ay leeyihiin, magacyaa loo degsada sheekh lagu qaato xoolo hawshaas ayada ay wey. Aladiina yaqra'uuna alqur'aan, yaqra'uuna qur-aanka way akrinayaan, cala aljanaa'is bay ku akrinahayaan, iyo dadku markuu dhinto, iyo wa bacdi almaxaafili, meelaha xafladaha oo la isugu yimaado, meelaha ijtimaacyada waaweyn oo la isugu yimaadana waa ka akrinahayaan wey. Wa haadihi buu middan ayada Imaam Nawawi bidcatun muxaramatun wey, waa bidca muxarama wey, muxarama wey, daahiratun, waana iska muuqataa wey, waa iska muuqataa inay xaaraamta, waa iska muuqataa. Qur-aankii diinta waa lagu ciyaaraya, meelan qur-aanka lagu talagelin baa lagu akrinaya, xoolaa lagu qaadanaya, qur-aanka waa la taxriifinaya, balaayo wey. Ya'samu wuu dambaabahayaa Kullu mustamicin, mid kastoo dhegaysta, laha iyada dhegaystayna oo u sacabiyey oo u fooriyey oo hadduu rabo Allahu akbar u yirina, waxaa weeye isaguna aasim buu noqonaya, dembiiluu noqonaya. Kamaa qaalahu, siduu yidhi aqda alqudaati, aqda alqudaat siduu yidhi, maxaa la yidhahda, Maawardi siduu yidhi, waa saas buu ku yidhi. Waya'tamu, sidoo kale waxaa dembaabahaya kullu qaadirin, mid kastoo awooda, calaa isaalatiha, inuu suuliyo. Qof kastoo awooda hawsha inuu joojiyo oo maxaa la yidhahda kaa asaga meesha ka qabto oo mikrofoonka ka damiyo oo yac ka yidhaahdo oo ka kala tuuro, asaguna waa aatim. Limaada? Liannu alamru bilmacruuf wanahyi can munkar waajibay kugu tahay. Man ra'a minkum munkaran falyughayiru biyadihi wey, saasaa lagaa rabaa. Fain lam yastatic fabilisaani, fain lam yastatic fabiqalbi, wadalika adcafu liimaan. Xadiiska Abi Saciid Alkhudri waad garanaysaa. Marka mustamiciina waa dambaabaya, ciddii awoodda inay suuliso oon suulinna waa dambaabaysaa. Aw ama maahane cala nahyi, wuxuu awoodaa inuu suuliyo, markii wax ka qabto ma awoodo, laakiin wuxuu awoodaa oo cala nahyi canha, xaggeeda inuu nahyo, yira war ka joog carabka. Idaa lam yafcal dalika, hadduusan howlahaa samaynin, aasim iyo dambiilu noqonaya. Wuxuu ku yidhi Imaamu Nawawi naftiisu ka hadla, waqad badaltu, waxaan bixiyey oo dhiibay, fiiha fi lmas'ala, waxaan dhiibay buu yidhi, bacda qudratii, awooddayda, masaladan inaan suuliyo oo muxaadaraad ka jeediyo oon kutubta ku sheego oon ummadda kala hadlo, waqti badan baan ku bixiyey. Bacda alqudra, awooddeeda qaybo ka midaan ku bixiyey. Wa hada waxay kutusaysaa nasiixatuhu liddiini walilumma bay kutusaysaa. Jazahu Allahu khayr. Munkarka jira oo mujtamaca adigu aad ku dhex nooshahay, qoyska iyo magaalada iyo beledka joogto ka jira, inaad nahyido, u istaagto, aad u xaydato, u tafaxaydato, waxaa weye ummadda aad ku kiciso, aad ka horkaad munkarka isagaa la suuliyo, waxaa weye waxay kutusaysaa inaad diintaadana u turayso, ummaddana aad u turayso, ummadda u khayrnaysa ku turaysayo. Laakiin haddaa ummadda iska dhex fadhido iyadoo balaaya ay meel walba yaacayso ooda damba ka lahayn, hadde waxa weye inkaar baa kugu dhacaysa, aday maalintan balaayada kuusoo gelaysaa. Wuxuu yihi wa arju, waxaan rajaynayaa, min fadli illaahi alkariim, Allah kariimka fadligiisa dheeraadkiisa waxaan ka rajaynayaa, an yuwafiqa, inuu waafajiyo, liisaalatiha, munkarkaa suulinteeda, man dad alle inuu waafajiyo, huwa asaguba ahlun, ahlu hawsha u qalma, lidaalika hawsha u qalmo, qof amiira, nin culamaa, dad caamaa, dad maxaa leh suldo iyo awood leh, madaxa inay inta u istaagaan ay suuliyaan, qofkii lagu arkana hee xabsiga lagu tuuro. Wa an yajcalahu, inuu Alla yeelo ayaan rajaynayaa, qofka inuu ka yeelo, wa an yajcalahu, qofkaasna Alla inuu ka yeelo, fii caafiyatin, nabadgelyo iyo badqab Alla inuu ka yeelo, oo uusan Alla itixaamin oo Alla arrimaha u sahlo ayaan rajaynaynaa. Qaala Shaaficiy wuxuu yidhi fii Muqtasar Muzani, wuxuu ku yidhi raximahum ullah, labadooda Allah u naxariista, Shaafici Muzaniya: wayuxasinu, qofku wuu hagaajin qur-aanka akrinaya, sawtahu, sawtkiisu wuu hagaajin, biayi wajhin kaana, qaab kastoo qur-aanka wejigii uu hagaajin karo oo ugu luuqayn karo oo u sawdayn karo oo qur-aanka xadkiisina aan laga bixinayn, waa furantahay imaamu Shaafici raxmatullaahi calayhi. Qaala wuxuu yidhi waa axabu, waxaa la yidhahda, qaala wuxuu yidhi waa axabu ma shay midka ugu kalgacay aan ugu jecelahay waxaa weeye, yaqra uu ku akhriyana waxaa weeye, qofku midka aan ugu jecelahay qofku inuu ku akhriyo waxaa weeye xadran, degdeg weeye. Xadran, xadrigu waa degdejin iyo maxaa la yidhahda fangel, macnaha qur-aanka aan la kala goyn oo la xiriiriyo, qur-aanka isagoo xaqiisa la siinaayo haddana maxaa la yidhaahdaa la fududeeyo, taasaa laga hadlaya. Xadran wa taxziinan, murugayn wey. Taxziin markaad qur-aanka akhrinayso, qof ay ka muuqato cabsi iyo khushuuc iyo dhaadanaan iyo dulli uu ka muuqdo waa inaad noqoto. Laanna maxaad akrinaysaa? Kalaamullahi caza wajal baad akrinaysaa. Mar haddaad kalaamullahi caza wajal aad akrinayso, waa inay kaa muuqato qof khushuucsan oo cabsanahaya oo tadaburahaya oo qur-aan ku tafakurahaya waa inaad noqoto. Inuusan qur-aanku isaga kaa noqon sidii maxaa la yidhahdaa fanaaniintii hadda aan sheegayno, maxaa la istajabinahaya oo qoslahaya oo maxaa la yidhahdaa sanka taaga, madax taaga inaad noqon. Waa in taxsiin iyo murugo ay kaa muuqato. Saas Imaam Shaafici jeclaawo. Qaala ahlu luqa waxay dhaheen, xadriga hadda la fasirahaya iyo taxsiinkiyo, qaala ahlu luqa, dadka luqadda waxay yidhahdeen yaqaana, yuqaalu waxaa la yidhahdaa xadarta alqiraa'ata, qiraa'adii ayaa dadejisay, idaa adrajtaha, markaad isfangeliso, idaa adrajtaha, markaad isfangeliso oodan kala googoynin ayaa la yidhahdaa. Bimacnaa wadaadada hadda wax akhriya haddii aan dib ugu noqdo, waxaa saas ugu dhow oo la odhan karaa ninka la yidhaahdo qaabkan min maxaa la yidhahda xadar wa min alidraaj Muxaysin, Sheekh Muxaysin saas waa qiraacmana xaqeedana la siinaayo lana dedejinayo, xaqeedana la siinaayo, kuna jiro khushuuc iyo maxaa la tadabbur bilqur'aan, tadabbur bilqur'aan oo ku jiro wey, qur'aan oo ku jiro wey, qaabkaas wey. Ayib, saasoo kale marka la rabaa wey, saasoo kale ayaa laga wadaa. Waxaa la yuqaalu, waxaa la yidhaha xadarta alqiraa'ata idaa adrajtaha walam tumatidhaa, aadan maxaa tamtiid iyo jijidid aadan ku samaynin, walam tumatidhaa, aadan maxaa la yidhaahdaa aadan ku samaynin wey jijidid, Wa yuqaalu, waxaa la yidhahdaa, fulaanun yaqra'u, wuu akrinaya qur'aankii iyo qiraa'adiisa, bitaxsiin, muruguu ku akrinahayaa weeye. Idaa araqa, markuu, maxaa la yidhaha, jilciyo wey. Idaa araqa, markuu jilciyo oo dabciyo, sawtahu, sawtkiisa markuu jilciyo oo dabciyo wey. Sida ninka la yidhahdo, muxuu ahaa, ii sheeg, Shuraym laftiisu waa saas oo kale, taxsiinkaas kale. Shuraym qaabka hadduu aqriyo kale waa taxsiinka asaga laftiisa. Jazaa Allahu khayr. Ayib, Sudaysi oo kale hadda markuu aqrinayo, dadku waxaa laga yaabaa Ramadaanka oo kale markaa masaajidka joogto in, maxaa la yidhaahdaa, dadka caamada iyo magaciisiga ay isaga badan yihiin, laakiin dadka ahlulcilmiga wasiqi wa tacabudku habeenka Sudays uu tujin, ninka uu tujinayo, ninka la yidhahdo, muxuu ahaa, Shuraym, waxaa weeye waa la og yahay, waxaa imaanaysa 10 milyan baa imaanaysa, lannu dadka ahlulcilmiga way yaqaanaan, dadka way garanayaan sheekho, way garanayaan qofka qaabka Qur-aanka loo akrinayo iyo qaabka xaaladdu tahay. Qofka Qur-aanka yaqaana, diinta yaqaan, uu fahmaya sheekho. Lidalika daka alleyla ahlulcilm wa talabat alcilm walquraa hee xaadiruun habeenkaas wey. Laakiin Sudaysi Eeshiyaanka iyo Afrikaanka iyo meelahaas, maxaa la yidhahdaa, habeenku akrinayo u daawo. Ayib, masaajidka Muxaysin jooga dee, masaajidka hadda waa xiran yahay malaynaya, masaajid Alqadari oo Maxbas Aljinni meesha la yidhahda ku yaala, Mina ka sokaysa, masaajid weyn wey, dowladda Qatar ay dhistay markii hadda Khaliijka la isku dhacay yaa quful la saara. Masaajid weyn oo dee masaajidka hadda aan joogno afarti shantii la ag wey, masaajid Khadar meeshaas ka tujiya, Maxaysin ka tujiyaa wey. Ayib, marka asaga hamey asaga masaajidkiisana dee maba iska daa warkiisaba, masaajidka asaga warkiisa iska daa, maxaa la yidhaha, shay warkiisa. Ayib, marka qiraa'aadka iyo qaabka wax loo aqriyo waa lagu kala duwan yahay, lagu kala duwan yahay. Marka qofku waxaa la marka uu fahmayo luuqadda, uu fahmayo iyo cilmiga qiraa'aadka wax ka fahmayo, nin walba qaabka wax aqrinayo waa fahmaya. Waqad rawa, waa wariyey weeye, Ibn Abi Daauud wuxuu wariyey, bisanadi wuxuu ku wariyey, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu, wuxuu ka wariyey annahu qara'a, inuu akhriyey Abu Hureyra. Abu Hureyra wuxuu akhriyey ida shamsu kuwirat ayuu akhriyey wey, yuxasinuhaa, isagoo ku murugaynayo, yuxasinuhaa, uu murugaynayo sawdkiisa wey. Maxaa la yidhaha, shibha rithaa'i, sida, maxaa la yidhaha, baroortii oo kale, qof baroor iyo geeri iyo qabar geeriyaad iyo muruga ku taagan tahay oo kale, sidoo kale u akhrinayo. Rithaagu waxaa la yidhahdaa qof markuu dhinto dee oo meel geeri aad joogto, qofka tacsidaas iyo ka hadlahaya sida qof, maxaa la yidhaahda, caadi uma hadlo. Qof kodol ku taagan tahay, murug ku taagan tahay, cabsi ku taagan tahay, ilin, maxaa la yidhahda, qalbigiisa ku taagan tahay, xanuun ku taagan kor u hadlahaya, saas kalaa laga wadaa ritaag, saas laga wadaa. Ayib, wa fi sunani Abi Daawuud waxaa ku sugnaa, qiila, waxaa la yidhi, libni Abi Mulaykata, Cabdullahi bni Cubaydillaah wey. Ayib, waxaa lagu yidhi, ara'ayta, bal ka waran, nin caalima dee, qaadina wuxuu ka ahaa magaalada la yidhaahdo Taa'if ayuu qaadi ka ahaan jiray, an caalim isna caalim mujtahida. Ara'ayta, ka waran bal, su'aal baa la weydiiyey xale, idaa lam yakun, hadduusan ahayn qofku, xasana sawti, sawtiga hadduusan hagaagsanayn, bal ka waran baa le, maxaa la samaynaya qofka xasana sawt? Ma inuu sawtka hagaajina waa rabaa, muxuu samaynaya? Faqaala, wuxuu yidhi, yuxasinuhu, wuu hagaajinayaa, ma stataaca, intuu karo, intuu awoodo oo karaankiisa ayuu hagaajinayaa. Taa macnaheedu waxaa weeye, lama dhihinin wadaad ku dayo, loo fiirso, wadaadada iyo culimmada Qur-aanka yaqaana ha ku daydo, ha taqliidiyo oo muxaakaad ha sameeyo lama oran. Limaada? Liannu inuu qofku dad muxaakeeyo oo ku daydo oo taqliidiyo waxay saaraysaa Qur-aanka dhadhankiisana waa saaraysaa, qofka shakhsiyadiisa laftigiisa inuusan, maxaa leeyahay, sawdkiisa iyo dabeecadiisa iyo uusan u madax bannaanayna dacfi bay ku keenaysaa. Maantoo dhan qof inaad wadaad luuqadii aad raadiso. Waxaan garanaya nin Mombaasa joogi jira, Soomaali ah, ma aqaan meel ku dambeeyey. Wuxuu awooday hadduu maqlo qof salaad tujinaya, hal salaad sawdkiisu inuu aqriyo, hal salaad wey. Hadduu qof maqribna tujiyo, wuxuu awoodaa inuu cishaha aqriyo sawdkiisii. Awoodda Ilaahay siiyey wada yaabaysaa, mucjiso wey. Marka laakiin muxuu yahay asagu sawd ma leeyahay? Su-aashu, qofka dadka saa u taqliidinaya, haddaad adiga tiraa war sawdkaagana maqashii, laysa lahu sawt, hadi mucjisa, wax sawda iyo uu leeyahay midna ma jirta, waxba ma aqrin karaba. Wuu awoodaa inuu dadka taqliidiyo, laakiin asaga haddaad tiraado adiga Qur-aanka noogu raaxee, sawdkaaga noogu aqri, laa yastatiic. Huna maxaa dhacday? Daacad shaksiyatuhu, asaga waa lun shaksiyadiisii iyo sawdkiisii iyo qiraa'adiisii, awooddiisii waa luma. Xagee ku lumay? Dadka uu taqliidinaya ku dhex lumay. Nasal Allah salaam. Marka dad noocaasaa jira, dad noocaasa ayaa jira wey. Masalada marka taxsiinu sawt buu weli kasii hadlahaya. Fasl. Marka taxsiinu sawt waa in lagu dadaalo intaad awoodo. Haddaad dad taqliidiso ood muxaakaad ku soo wadaadada quraada Qur-aanka aqriya, waad samayn kartaa, laakiin bishardi waataan soo sheegnay, waa inuu Qur-aanka xadkiisa uusan ka bixin, khushuucii tadaburki wixiisa uusan tegsiinin, waa inuu hagaagsan yahay. Fasl fi istixbaabi, in la jeclaystay buu fasal u yahay, talab alqiraa'ati, qiraa'ada in laga dalbo oo laga codsado, qiraa'ada altayibati, wanaagsanayd, min xasani sawti, qof sawt wanaagsan in laga dalbo. Macnaha fi istixbaab, in la jeclaystay weeye, Alqiraa'ati ayiba, qiraa'o wanaagsan oo macaan in laga dalbo, min xasani sawti, qof maxaa leeyahay sawt wanaagsan in laga dalbo. Mintu waa xarf jaar wey, man ma aha, min wey. Min xasani sawti, qof sawt wanaagsan xaggiisa ayaa waxaan ka dalbaynaa. Waxaan leenahay: hebelow, adaa Ilaahay Qur-aanka ku baray oo sawt wanaagsan buu siiyey, walaalow, waxaad samaynaysaa bal xoogaa noo akhri, qac nooga simaan dhahaynaa, aan ku tadaburno, aan ku raaxaysano, bal xoogaa noo akhri baan dhahaynaa. Ayib, wuxuu ku yidhi: iclam, waxaad ogaataa wey, ana cilma alyaqiin ana jamaacaatin, kooxo wey, min asalafi, sida dadkii hore ahaa, kaanuu waxay ahayn yatlubuuna kuwa dalba oo codsada min asxaabi alqiraa'ati, dadka qiraa'ada akhriya weeye, bilaswaati ayibati, sawdka wanaagsanna ku akhriya, an yaqra'uu, inay akhriyaan, lahum ayaga inay u akhriyaan bay ka codsan jireen wey. Wahum ayaguna yastamicuuna, waa dhegaysanayaan dadka qiraa'ada wanaagsan oo tayibadaa leh. Yay dhihi jireen: hebelow, walaw soo fadhiiso, bal 20 daqiiqo, 30 daqiiqo suurad qac nooga sii wey, jazaaka Allahu khayr. Taasay maxaa la yidhaahdaa yay oran jireen, ayaguna waa dhegaysan jireen, madaxay laalaadin jireen. Wa hada muttafaqun, waa mid la isku waafaqsan yahay, bay culamadu isku waafaqsan yihiin, cala istixbaabihi, jacaylkiisa iyo sunanimadiisa. Hawl wanaagsan wey. Qof Qur'aanka yaqaana, mujawid ah, muxsin ah, maxaa le xasanu sawd ah, inaan dhahno marmar maxaa le qac nooga si inaan dhahno. Ayib, hawlaha u baahan wey masaajidda in laga nooleeyo. Maxaa le caadaadka wanaagsan oo masaajidda iyo Soomaalida ka dhintay bay ka mid tahay, in lasoo nooleeyo u baahan, lasoo nooleeyo u baahan. Ayib, wa huwa waxaa weeye caadat alakhyaar weeye, caadadii dhaqanki weeye alakhyaar, dadka Qur-aanka yaqaana ay lahaayeen wey, inay maxaa le majaalis noocaasa ay sameeyaan. Qofka Qur-aanka mujawidka xasan sawdka, maxaa leeyahay, usbuuciiba mar, maxaa leeyahay bishiiba mar iyo laba qac laga siiya, la isugu yimaado, maxaa leeyahay qof Qur-aanka noo aqriya wey. Hal habeen bayna alcishaa'ayn la dhegaysto qiraa'adiisa, maxaa leeyahay lagu tadabburo, la dhegaysto, laga faa'iidaysto. Iyo walmutacabidiin, dadka Ilaahay caabudi jiray oo cibaadada suhdiga oo saaxiibka ahaa wey, waa cibaad Illaahi asaalixiin, addoommada Allo wanaagsanaa caadadoodii iyo dhaqankoodii wey. Marka waa sunno wanaagsan wey. Wa huwa sunnatun haabitatun, waa sunno sugan wey, can rasuuli llahi sal rasulka bay ka sugan tahay weeye, xadiistaa ku sugan. Faqad saxa, waxaa asaxay, can Cabdullahi bni Mascuud radi Allahu canhu qaala, wuxuu qaala lii, wuxuu igu yidhi rasuulullahi sal rasulka ilahi, wuxuu igu yidhi: iqra, aqri buu calaya, dushayda, alqur'aan, oo Qur'aan igu aqri buu yidhi. Ayib, faqultu, waxaan idhi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, aqra'u, ma akrinahaya, calayka, dushaada miyaan Qur'aan kugu akrinahaya, wa calayka, dushaadaana unzila, lagu soo dejiyey, ma adiga lagugu soo dejiyey baan dushaada ku akrinahaya? Ayib, waa cishooda saxaabi. Qaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: innii anigu uxibu, waan jeclahay, an asmacahu, Qur'aanka inaan ka maqlo, min hayrii, aniga kayrka inaan ka maqlo. War dad kale oo muslimiin oo sawd wanaagsan. Cabdullahi bin Mascuudna wuxuu ahaa nin Qur-aankana yaqaana, sawd wanaagsanna waa ah. Marka inaad dadka Qur'aanka yaqaana aad ka maqasho, ku daba tukato, masaajiday tujiyaan aad u qasado, maxaa la yidhaha, aad xigsato, la saaxiibto, ay kugu dul akhriyaan, waa sunno iyo ariiq wanaagsan weeye. Ayib, faqara'tu, waan aqriyay, calayhi, dushiisa, suurat Nisa ayaan aqriyay buyi, xataa ji'tu, aan ka imid buyi, ilaa hadihi alaaya, aayaddan aan ka soo gaaray, fakayfa ida ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haulaai shahiida. Aayadda Qur-aanka halkaa markaan soo gaaray, qaala, wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: xasbuka alaan, intaasaa kugu filan weeye hadda. Xasbuka maxaa le kaafiika, midka kugu filan waxaa weeye alaan, intaas halka ku jooji baa le. Ayib, faltafatu, waan milicsaday buyi, faltafatu, waan milicsaday oo waan eegay buyi nabiga alayh salam, ilayhi, xaggiisaan eegay nebiga, saasaan u eegay buyi. Faidaa caynaahu, liannahu markii hore nebigu muu eegayn, Qur-aanku akrinaya laftigiisu, Qur-aanku ku mashquulsanay, Qur-aanku akrinayay. Markii qiraa'adu uu joojiyey nebigiibuu eega marka wey. Faltafattu ilayhi faidaa caynaahu, faidaa markiiba wey, caynaahu, labadiisa indhood nabiga calayhi salaatu wasalaam, tadrifaani, waa maxaa la yidhaahdaa, waa qubanayaan ama waa dhibcayaan wey, ilmaa ku taagan. Tadrifaani waa dhibcayaan, ilmaa dareeraysa wey. Rawaahu Bukhaariyu wa Muslim xadiiskaa wariyey. Marka ujeeda waa sunno taabita, Nebi Maxamed alay slam sameeyey, saxaabigu ku dul aqriyey, dhaqankaasay saxaabadii nebigu alayh slat slam waa hawl la yaqaanay wey. Warawaa, waa wariyey wey, Daaramiyu ayaa wariyey, wagayruhu baa wariyey, biasaaniidihim, sanadyadooday ku wariyeen, can Cumar ibn Alkhadaab bay ka wariyeen radia Allahu canhu, annahu Cumar kaana waxaa yaquulu mid yidhaahda liabi Muusa Alashcari, Cabdullahi bnu Qays, shala waan soo marnay wey, Xasan laqad uutiita min mazaamiri ali Daauud, ninkii asaga ahaa iyo hadda laga dalbahayaa inuu Qur-aan akhriyo. Ayib, wuxuu ku oran jiray Cumar ibn Khataab, wuxuu ku oran jiray Abi Muusa: dakirnaa, na xusuusi, rabbanaa, Rabbigana na xusuusi. War maxaa dhacay? Qur'aanka markii la akhrinahayo Rabbigaabaa lagu xusuusinaya, aakhara lagu xusuusinaya, janna lagu xusuusinaya. Qur'aan waxa la isku waaniyo oo la isku wacdiyo oo Qur'aanka ka weyn maba jiro.
Waa meeshii ugu dambaysay. Marka dakirnaa na xusuusi wey, rabbanaa rabbigana na xusuusi weeye, kalaamkiisa iyo hadalkiisa na xusuusi saas leeyahay. Fayaqra wuu akhrin jiray Abu Muusa cindahu, cinda Cumar buu ku akhrin jiray Qur-aanku. Cumarna markaasu maxaa la yidhahdaa khushuuci jiray oo maxaa la yidhaahdaa aakhira xusan jiray. Atarka dacfi baa ku jira, lakin macnihiisu waa saxiix weeye. Iyo maxaa la yidhaahdaa aathaar macno noocaasna waa jirtaa wey. Xadiiska horaana maxaa la yidhahdaa kaaga filan wey. Wal aathaaru buu ku yidhi axaadiista ku timid iyo dhaqankii saxaabada iyo salafku fii haada hawshan ku timid kaiiratun, waa badan tahay, macruufatun, waana la yaqaanaa. Waqad maata, waaba dhintay weeye, jamaacatun, koox baa dhintay oo min asaalixiina, dadkii wanaagsanaaha, bisababi qiraa'atin, qiraa'a sababkeeda u dhinteen. Man qof qiraa'adiisu weeye sa'aluuha ay weydiisteen alqiraa'ata inuu Qur'aan u aqriyo. Dad ay dhaheen hebelow kaala Qur'aan noo aqri, intay khushuuceen oo tadabbureen ayaga naftu ka raacdayba. Lanno maxaa dhacay? Dakir rabbanaa wey, dakir rabbanaa. Rabbi markii la xusuusiyey cabsidii iyo khawfkii iyo khushuucii tadabburkii naftaa war uga jiidatay wey. Wuxuu ku yidhi Imaamu Nawawi wallahu tacala aclam. Waan soo marnay dee, soomaanaan soo marnay, isagana ku dhacday, aan soo marnay hawsha horaan soo marnay. Ayib, waqad istaxabba, waa jeclaystay wey, bacdu alculamaa ayaa jeclaystay wey. Masale kale u gudba oo waxaad masala waxay ku saabsan tahay majaalista muxaadaraadka iyo xafladaha iyo lagu qabanayo laysugu yimaado, ma odhan karnaa qof oo rabbigana na xusuusi? Ma odhan karnaa hawshaa? Ma odhan karnaa? Hadday xaflada iyo meelo la isugu imaanayo toosaas aan samayno, waxaa weeye laa ba'sa wey mar mar, laakiin in la joogteeyo oo laazim laga dhigo waxaa weeye taas baa maxaa dood ka taagan tahay oo culamada qaarkood ay inkireen oo bidcaan ay ku xukumeen in la joogteeyo. Laakiin marmar in qac laga siiyo oo la wadakir rabbana macali majliskan noogu furfuro Qur'aan la yiraahdo wax dhiba male, laakiin in la joogteeyo oo caado mustamira laga dhigo waxaa weeye taa ma sugna wey. Taas culamada bidca ku xukumeen wey, culamada bidca ku bidca idaafiya ay ka dhigeen wey. Waqad istaxabba, way jeclaysteen weeye, bacdu culamaa waxay jeclaysteen an yustaftaxa in lagu furto majlisu xadiisi rasuulilah sal nabiga ilaahay xadiistiisa majaalista lagu akrinaayo, Bukhaari lagu akrinayo, Muslim lagu akrinaayo, xadiis lagu akrinayo, Riyaad Saalixiin lagu akrinaayo, hee maxaa la yidhahdaa in Qur'aan lagu furfurto, an yustaftaxa in Qur'aan lagu furfurto majlis xadiisi rasuulilah sal slam, nabiga ilahay majaalista xadiiska lagu akrinayo in Qur'aan lagu furfurto rag baa jeclaystay. Wa yukhtama, laguna khatimo biqiraa'ati qaarin weeye xasani sawti, sawtkiisu wanaagsan yahay, maa tayasara wixii fududaada oo min alqur'aani in saasay bay jeclaadeen. Rag baa waxay jeclaysteen xaadiista Nebi Axmed iyo sunnada meesha lagu akrinaayo Qur'aan in lagu furfurto laguna khatimo, qof cod wanaagsan loo yeero, la yidhaha majliska xadiiska noogu furfur xale Qur'aan nooguna gebagabay. Wadaaddaa saa jeclaystay wey, wadaaddo ayaa saa jeclaystay weye. Marka taa ayada wadaaddo unbaa jeclaystay, hawl ijmaacana ma aha, rag unbaa jeclaystay wey. Ayib, rag baa jeclaystay. Marka hadday marmar ay tahay habeen uu nala joogo qof qaari ah, qof Qur-aanka yaqaana wanaagsan, qac haddaan ka siino hee nuur calaa nuur wey. Laakiin in la joogteeyo taasa maxaa la yidhahda yaa bidca wey, taasa bidca. Marka iqra lana maa tayasara min alqur'aan in la yidhahdo waa fiicanta marmar, maxaa la yidhahda sida aakhira loo xusuusto Qur'aan qofka loogu xusuusto. Uma intaas ka bacdi sheekhu mar haddaad masalada ogaatay, inahu amar yeeshaana yanbaqii waxaa suuban weeye lilqaari midka wax aqrinahaya, lilqaari'i midka wax aqrinaya fii hadi almawaatin, mawaatintee weeye, meelaha xafladaha la isugu imaanayo, meelaha xadiis hadday noqoto wax lagu aqrinayo, meesha Ilaahay lagu xusuusi lagu oranahayo, ee mawaatinta noocaasa qofka wax ku aqrinayo, amaakinta noocaasa waxaa fiican an yaqra' inuu aqriyo maa yaliiqu wixii u cuntama oo ku suuban oo ku habboon bilmajlisi, majliska wixii ku habboon, wa yunaasibuhu, munaasiba oo u qalma oo waafaqaysa wey. Meesha haddii xaflad farax ay tahay, aayaadka jannada iyo khayrka iyo xurulcinta ka hadlaya hee qac nooga sii wey. Hadday tahay meel tadkiro iyo muxaadaro iyo wacdi iyo waciidu ka jirana, aayaadka cadaabka ka hadlahaya hee iyo cabsida oo qalbiga taabanaya qac nooga sii wey. Hadday masaladu tahay maxaa la yidhahda mas'alo jihaad iyo caraabin ay tahay, aayaadka jihaad ka hadlaya hee maxaa la kuwa fooda u geliyo. Waa inaad kala garanaysa mawaasinta hawshaa. Marka yaa dooran kara? Waa qaari Qur'aanka yaqaana wayacrifu macaani alqur'aan wa tafsiiri, alaysa kadalik? Laakiin midka madmadooba alla ku yaqaan ahee dama kala garanayo Qur-aanka midka xifdisan laakiin aan macaanisa, axkaamtiisa, fiqigiisa aqoon, laa yacrifu haada, munaasabadda ma garanayo. Meel aroos iyo xaflada baa waxa la Qur-aan ka aqri, markaasuu wuxuu aqrinaya hee aayaadkii talaaqa iyo furitaanka reer kala cararay ayuu ka aqriyay. Kaasoo kale qiraa'ada laga joojinaya, waxaa lagu kaadi sheekh jooji baa laleeyahay, laannu meeshan reer baan ku dhisaynaa. Haddaad reer kala yaacinayso oo talaaq iyo furitaan aad ka hadal aad aqrido, waxaan leenahay hee mikrofoon ka daminayna, waxaan leenahay mikrofoonka jooji baan leenahay, mikrofoonka laga daminaya. Waxbuu fahmka asagaa meesha xaflad baa loo jooga, barwaaqa loo jooga. Marka wayunaasibu saasaa laga wadaa, an yaqra' waa inuu aqriya maa yaliiqu bilmajlisi, majliska waxa u cuntama, wa yunaasibuhu, munaasibku awey oo ku habboon. Wa an takuuna inay ahaato wey qiraa'atuhu, qiraa'adiisa inay ahaato weeye baa laga wadaa, Macnaha muwaatinta seebuu munaasibka ugu dooranaya buu kuu fasiraya. Wa an takuuna, waa inay ahaato, qiraa'atuhu waa inay ahaato min aayaati alkhawfi, aayaadka cabsida iyo warajaa'i, rajada iyo quudaraynta waa inay ahaato, iyo wa mawaacid, maxaa la walmawaacidi, waanada wey, mawaacid aayaadka waaninaya qofka wey, iyo watasdiidi, qofka in laga tagsiiyo oo laga jeediyo, fi dunya, adduunyada in laga tagsiiyo, aayaadka noocaas waa inuu aqriyo. Ayb, iyo watarghiibi, qofka in lagu booriyo, la jeclaysiiyo, fi laakhirati, aakhira in la jeclaysiiyo wey, aakhira qofka in la jeclaysiiyo, lagu booriyo aakhira inuu jeesto oo u camal fasho hawsha ayada waa in la jeclaysiiyo wey. Iyo wata'ahubi, inuu u diyaar garoobo, ta'ahub, qofku inuu u diyaar garoobo, guntiga dhiisha isaga dhigto, u xanjeerto laha aakhira, inuu xanjeerto oo u tahawo oo guntiga dhiisha isaga dhigo ayaa aayaadka nooca ka hadlaya ayaa la akrinaya, majaalis lagu akrinaya. Waa qisari, in la gaabiyo oo la jaro, waa qisar, in la jaro oo la gaabiyo alamala, hididiilaha wey. Adduunyadan isaga kaa taagan oo waagi baryaba kula soo cusboonaanaysa ood leedahay intaasaan dhisahaya, intaasaan dhaqahaya, intaasaan isku waxaynaya, sanadkan intaasaan isku soo jebinaya. War hawshan jebjebintaada ma aqaane, naftii malakudi meel kuusoo jira ma aqaane. Qisarka iyo amalka iyo hididiilaha in la jaro ood berri dhimanayso ayaa la rabaa inaad ku talagasho wey, oo wasiyadaada iyo dardaarankaagu habeen walba uu qoran yahay. Saasaa la rabaa wey, hawshaasaa la rabaa. Marka waa qisar ilamal, inaad amalkaaga hididilahaaga gaabiso ayaa la rabaa wey, adduunyo aad ku mashquulayso. Iyo sidoo kale waxaa la rabaa inuu aqriyo aayaadka ka hadlahaya wa makaarim alakhlaaq, akhlaaqda wanaagsan wey, makaarim alakhlaaq, akhlaaqda mideeda wanaagsan kariimka inuu akhriyo wey, deeqsinimada ku saabsan, geesinimada ku saabsan, cilmiga ku saabsan, aayaadka akhlaaqda iyo makaarim alakhlaaq sharafka ka hadlaya inuu akhriyaa la rabaa wey, howlaha noocaas inuu akhriyaa la rabaa. Ayib, marka qofku majlis markuu wax ka akhrinahayo waxaa weeye waa inuu doorto majliska waxa munaasibka oo uu garanahayo. Haddii laakiin uusan garanayn, hunaa ta'ti mushkila, hunaa ta'ti mushkila. Mar hadduusan garanayn markaasay mushkilo ayay nagu dhacaysaa weye. Marka waa inuu qofka aqoon u leeyahay oo maxaa la yidhaahdaa weeye muhiimaddu. Marka fasalka waxaa weeye oo labadan fasal hadda aan soo marnay waxay ka hadlayaan qur'aanka sawdka in lagu hagaajiyo, sawdka qur'aanka in lagu hagaajiyo waa masalo muhiima. Dadka dalabatulcilmiga, macallimiinta, mudarisiintu hawsha ayada ardadooda inay ku booriyaan, ayagu maxaa la yidhahda isku dayaan hawshaa la hagaajiyo, maxaa la yidhaahdaa subax la sameeyo, xalqo iyo jalse la isugu yimaado, qur-aanka rabbi la isugu xusuusiyo, qof wanaagsan, cod wanaagsan akhri la yidhaahdo, maxaa la dadka qiraa'aadka ee qur-aanka laga akhriyo, lagu dhiirageliyo dadka inay dadka hortooda qur-aanka ku akhriyaan, sawdkoodii iyo codkoodii la maqlo. Hawshaasoo dhan waa howlo daruuri ah oo ka qayb qaadanaysa dalabatulcilmiga iyo madaarista in lagu dhiirado in la akhriyo qur'aankii. Qofka qur-aanka dhameeyey, la soo hagaajiyey, sawd wanaagsan dadka hortooda la keeno, maxaa la qur'aan uu akhriyo, laga saxo, la dhegaysto, lagu dhiirageliyo. Waa hawle maxaa la aad loogu baahan yahay. Masaajida laga akhriyo, xalaqaad qur'aan laga sameeyo, hawle aad loogu baahan yahay. Hada billahi tawfiiq, sal Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxaabihi ajmaciin.